Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhawaada YouTube-keena Giirre Media. Haddaad ku xidhantahay waad mahadsanta, haddii aad nagu xidheenna waxaan rajeynaa inaad nagu soo biirto. Halkani waa deegaanka Qorulugud iyo inta u dhaxaysa Buuhoodle oo diyaargarow xoogani ka socdo, kuwaasoo ay sameynayaan ciidamada kala duwan ee halkaasi ku sugan, sida ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale ciidamada G36 iyo sidoo kale SSB, kuwaas oo diyaargarow xoogan sameynaya kadib markii dhowaan halkaasi dagaal ka dhacay. Dagaalkaasoo ay soo qaadeen ciidamada maleeshiyaadka ee kasoo kici timay Laascaanood, kuwaasoo ciidanka halkaa ku sugan ee G36 iyo sidoo kale SSB kusoo qaaday weerar gaadmo ah. Waxaa halkan ku sugan salaadiinta madax dhaqameedka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo dhammaantood waxay ku dhawaaqeen in ay difaacayaan qarankooda iyo sidoo kale ciidooda, islamarkaasina ay garab taagan yihiin ciidamada kala duwan ee halkaasi ku sugan. Maanta qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan ee degmada Caynabo ayaa deegaanadaasi gaadhay, waxaanay ku dhawaaqeen in ay dagaalkii Boqor Buurmadow ku dhawaaqay iyo sidoo kale madax dhaqameedkoodu ay iyaguna diyaar u yihiin, islamarkaasina ay difaacayaan ciidankoodana ay garab taagan yihiin. Sidoo kale waxaa xusin daawadayaal, maanta Boqordarkeyn waxaa ka dhacay dagaal kaas oo tuurtuur, inkastoo haddana aan dagaal weyn ahayn. Ciidamada SSB ayaa iska difaacay markii ay soo weerareen ciidamada kasoo kici timay Laascaanood, kaasoo markii dambe ay qabsadeen deegaanadii.